Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa maalin Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha lixaad ee Juun sannadda 2020. Wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo guul weyn ka gaartay Kenya, dhagahana ka furaysatay dalab uga yimid Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Guuldarooyinka soo wajahay dowladda Kenya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Xog ku saabsan sirta ka dambeysa xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo la ogaaday. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Sambaloolshe, oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Farmaajo. Puntland oo dood culus ka keentay qodob ku jiray heshiiskii Jabuuti ku dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland. Qoorqoor oo fashilay xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Madaxweyne Farmaajo, xog cusubna bannaanka keenay. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo qaab maldahan u weeraray madaxda madasha xisbiyada qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Iyo xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo xaqiijiyey in sarkaal sare oo ka mid ah xisbiga Nabad iyo Nolol la dhigay xabsi ku yaal deegaanada Puntland. Intaas aad daawateen waxay ahaayeen, daawadayaal, wararka ugu waaweyn. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto si aad u hesho macluumaadka, warbixinada iyo wararka joogtada ah ee aan halkan soo gelino. Mar kale kulan wanaagsan, daawade. Waxaan ku bilaabayaa dowladda Soomaaliya ayaa guul weyn ka gaartay dhigeeda Kenya, waxayna dhagaha ka furaysatay Villa Soomaaliya dalab uga yimid Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Dowladda Kenya ayaa ugu dambeyn ka quusatay dowladda Soomaaliya kadib markii madaxda qaranka Soomaaliya ay diideen inay gorgortan ka galaan in xoog lagu qabsado biyaha iyo dhulka Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay dagaal xoogan ugu jiray inuu Soomaaliya kala heshiiyo arrinta badda si dalkiisa uu u helo khayraadka badan ee baddeenna la siiyey. Laakiin dowladdii hore ee Soomaaliya ayaa maxkamadda Qaramada Midoobay geysay kiiska dacwadda badda. Xukuumadda Nairobi ayaase markii ay ogaatay in Soomaaliya ay ku awood sarrayso maxkamadda ICJ isku dayday inay Villa Soomaaliya arrintaasi kala hadasho. Bilowgii dowladda Madaxweyne Farmaajo hogaamiyo ayay dowladda Kenya u aragtay mid arrinta badda isla meel dhigi karaan, waxaana ay si weyn u adeegsadeen Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ku gacan seertay dalabkii Kenya, taas oo keentay in khilaaf xoogan uu ka dhex qarxo labada dal. Xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho ayaa safaaradaha kala qaatay. Kenya ayaana dadaal ku bixisay inay kala disho siyaasiyiinta Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland iyo dowladda dhexe. Kenya ayaa xataa kusoo xadgudubtay xuduudda Soomaaliya iyadoo taageeraysa ciidamada Jubbaland ayay weeraro ka geysatay magaalada Beled Xaawo. Madaxweyne Farmaajo ayaa tallaabooyinka Kenya ku tilmaamay mid aanan la aqbali karin. Xukuumadda Muqdisho ayaa sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hor sheegtay sida ay uga xun tahay in xadgudubyada Kenya ay sii socdaan. Si kastaba, madaxweynaha Kenya ayaa haatan ogaaday in guuldarro weyn dhabarka loo saariyey, maadaama rajada ay ka qabaan inay ku guulaystaan kiisaska badda uu gaaray heerkii ugu hooseeyey. Inkastoo dacwadda badda dib loo dhigay muddo sannad ah, haddana dadka wax falanqeeya ayaa aaminsan in ICJ ay u badan tahay in Soomaaliya loo xukmiyo kiiskaas. Sababaha ugu weyn ee caddaynaya in Uhuru Kenyatta uu ku fashilmay arrinta badda Soomaaliya ayaa waxaa ku caddaynaya sida uu u kala diray saaxiibadiisii garabka midig ee arrintaas kala shaqaynayay. Xubnihii sida weyn arrintan uga shaqaynayay waxaa ka mid ahayd Monica Juma, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya oo hadda laga dhigay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi. Sidoo kale Aadan Barre Ducaale oo ahaa hogaamiyihii saddexaad ee ugu awoodda badnaa ayaa isna xilka laga qaaday, waxaana la ogaaday sirta ka dambaysa xilka qaadistiisa. Sababaha ugu weyn ee xilka qaadista Aadan Barre Ducaale ayaa lagu sheegay inay salka ku hayso guuldarrada Kenya kasoo gaartay dooda badda Soomaaliya ee ICJ taalla. Warar lagu kalsoonaan karo oo aynu ka helnay Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya, gaar ahaan kuwa deegaanadeeda Soomaalida laga soo doorto, ayaa ku cadaadiyay dowladda federaalka in arrinta badda laga wada hadlo. Aadan Barre Ducaale ayaana ka mid ahaa xubnahaasi. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa arrintaas ku gacan seertay. Guuldarrada arrintaas ka dhalatana waxaa xilka looga qaaday Aadan Barre Ducaale oo ahaa guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya. Inkastoo siyaasiga Aadan Barre uu si weyn u taageeri jiray dowladda federaalka, haddana waayadii dambe xataa wuxuu u muuqday mid mucaaradsan dowladda, isaga oo martigeliyey hogaamiyaal mucaarad ah. Sidoo kale waxa uu waraysi uu dhowaan bixiyey ku sheegay in badda ay leedahay Kenya, islamarkaana ay meel walba u tegi doonaan si ay usoo dhacsadaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: isbeddelka uu Kenyatta sameeyey, gaar ahaan uu ku guul daraystay dadkii kala shaqaynayay arrinta kiiska badda Soomaaliya, ma waxay ka dhigan tahay inay quusteen? Ugu dambayntii, Soomaaliya.
Waa dal si weyn saameyn ugu yeelanaya dalalka Geeska Afrika dhaca. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Sanbaloolshe ayaa weerar culus ku qaaday Madaxweyne Farmaajo. Taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa faallo uu ku qoray wargeys laga leeyahay dalka Maraykanka waxa uu si kulul ugu weeraray Madaxweyne Farmaajo, dowladda Qatar iyo hay-adda NISA iyo Fahad Yaasiin. Sanbaloolshe ayaa sheegay in Farmaajo oo adeegsanaya lacagta Qatar iyo hay-adda sirdoonka ee NISA uu meel xun dalka gaarsiiyey muddadii uu xilka hayay. Waxa uu sheegay in isaga oo taageero ka helaya Qatar uu Farmaajo baabi'iyey nidaamkii federaalka dalka. Qatar waxay Farmaajo siisay taageero maaliyadeed iyo mid farsamo oo kuwa Farmaajo daacad u ah madax looga dhigay qaar ka mid a maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ayuu yidhi. Qoraalka Sanbaloolshe ayaa intaas ku daray in Farmaajo iyo Qatar ay sidoo kale ka shaqaynayaan sidii loo wiiqi lahaa nidaamkiisii isla xisaabtanka ee dowladda. Waxa uuna baarlamaanka u noqday mid u taagan in wixii la doono laga saxiixdo kadib markii meesha laga saaray afhayeenkii hore Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sanbaloolshe ayaa ka digay in Farmaajo haatan uu isku dayayo in uu si sharci darro ah xukunka kusii joogo. Puntlandna waxa ay dood culus ka keentay qodob ku jiray heshiiskii Jabuuti ku dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland. Maamulka Puntland ayaa mar kale ka hadlay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo toddobaadkii hore ka furmay caasimada dalka Jabuuti ee Jabuuti. Puntland ayaa si adag uga hortimid in maamulka hawada go'aan looga gaaro wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama aysan keligood ku koobneen, sida uu sheegay wasiirka duulista hawada iyo garoomada ee Puntland Ilyaas Cismaan. Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa dood ka keenay in heshiis ay labada dhinac ka gaaraan maamulka hawada, isaga oona dalbaday in si siman loogu qeybiyo gacan ku-haynta hawada Soomaaliya. Wasiirka ayaa si cad u sheegay inuusan maamulkoodu aqbalayn wax kasta oo ka soo baxa shirkaasi oo ku saabsan maamulka hawada oo aysan qayb ka ahayn dowlad goboleedka Puntland. Waxa uuna intaas ku daray wasiirku inay muhiim tahay in hawada si siman loogu qaybsado, shirka Jabuuti ka dhacayna loo baahan yahay in lagu laabto. Puntland ayaa hore u dalbatay inay qayb ka noqoto wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama ay dhul la wadaagto Somaliland, taas beddelkeedana ay sheegtay inaysan aqoonsanayn heshiis kasta oo ka soo baxa wadahadallada labadaasi dhinac. Madaxweyne Qoorqoor ayaa fashilay xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Madaxweyne Farmaajo, xog cusubna bannaanka keenay. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, maadaama la rumaysan yahay inay dowladda ay ka dambaysay inuu kursigaasi ku fadhiisto. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay inay waajib tahay inuu la shaqeeyo dowladda dhexe uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hadalka Qoorqoor ayaa yimid iyada oo maalmihii dhowaa ay soo baxeen warar sheegaya inuu diiday go'aan ka dhan ah dowladda oo madaxda maamul goboleedyada ay soo saari lahaayeen. Qoorqoor ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ugu baaqay inay ka shaqeeyaan danta guud ee shacabka. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhinaca kale ka hadlay arrimaha doorashada dalka, waxauna sheegay in doorashada ay tahay inay ka tashadaan dhammaan dhinacyada ay qusayso. Qoorqoor ayaa xusay in dhowaan ay si foolkafoola isku soo hor fadhiisan doonaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in dadka reer Galmudug ay la daaladhacayaan dhibaatooyin bani-aadanimo oo dhan weliba ah. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow ayaa qaab maldahan u weeraray madaxda madasha xisbiyada qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana muddo saxaafadda laga arkin, ayaa maanta kasoo muuqday kulankii xildhibaanada golaha shacabka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, isagoo si maldahan u weeraray madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray. Mustaf Dhuxulow ayaa sheegay kana raaligeliyey qaladkii uu fahmay xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo maanta mudanayaal ay ku buuqeen. Mister Dhuxulow ayaa sheegay in xildhibaanadaasi ay ahaayeen kuwo la dhacsanaa hadalkii xildhibaanku uu jeediyey. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow ayaa waxa uu si sarbeeba uga hadlay dowladihii ay hogaamin jireen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuna sheegay inay ku dhiiran waayeen ka hadlista xaqa gobolka Banaadir. Waxa uuna markaasi eedeyn kala duldhacay madaxweynayaashii hore ee dalka isaga dambeeyey sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhuxulow ayaa waxa uu ka mid yahay hogaanka ugu saameynta badan ee Nabad iyo Nolol, islamarkaana dowladda hadda jirta aada u taageera. Ugu dambeyntiina, xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in sarkaal sare oo ka mid ah xisbiga Nabad iyo Nolol la dhigay xabsi ku yaal deegaanada Puntland.
Sida wararka lagu helay, mid ka mid ah xubnaha Nabad iyo Nolol aadka u taageersanaa, islamarhaantaana ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee Nabad iyo Nolol, ayaa lagala baxay gurigiisa, iyadoo warar dheeraad ah ay haatan ka soo baxayaan ninkaas xarigiisa. Ninkan dhallinyarada ah ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Sacad Cabdiqaadir, isaga oo la tilmaamay in ciidamada ammaanka Puntland ay gacanta ku dhigeen, islamar ahaantaana haatan uu ku xiran yahay mid ka mid a xabsiyada ku yaala deegaanada maamulka Puntland, inkastoo aan si rasmi ah loo magacaabin halka uu ku xiran yahay sarkaalkaasi ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol. Ilaa iyo hadda lama oga waxyaabaha loo soo xiray Sacad Awmagan, waxaana xarigiisa warbaahinta u xaqiijiyey Caliyare Cali oo ka mid ah hogaanka Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo aadka ugu dhow, islamar ahaantana ka tirsan Villa Soomaaliya.